Guddida ee xukuumaddu u xil saartay in ay soo gebagabeeyaan khilaafka hortale ee ka dhexaloosan guddida xumaankareebista iyo wanaag falista ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in khilaafkaasi hadda lasoo afmeeray. Khilaafkan ku yimid guddida xumaankareebista iyo wanaag falista Somaliland ayaa kusoo beegmay xilli uu iska casilay xilkii uu hayay guddidaasi xumaankareebista iyo wanaag falista. Waxay guddida loo xilsaaray in khilaafkaasi soo afmeerto ay sheegeen in qodobo muhiima lagu heshiiyey, islamarkaana la doortay xubno si wada hogaanka guddida xumaankareebista iyo wanaag falista oo kumeel gaadha. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Dhowrista walaaltinimada Islaamka. 4, dulqaadka iyo wada shaqaynta wanaagsan. 5, ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo hirgelinteeda. 6, ilaalinta anshaxa suuban. 7, gudbinta dacwadda Islaamka si dabacsan oo ka fog iska hor imaad. 8, kobcinta iyo kor u qaadista barashada diinta Islaamka. Magacyada guddida dhexdhexaadinta: Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, Sheekh Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Cabdi, Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi. Allah mahadle.
Gashay rag iminka halkan inala fadhiya culimada ka mid ah ayaanu kulannay. Hadalladii aan siiyaan baan ku yihi waxaa ka mid ahaa: war wanaag faris qalbigeeda isku keena. Marka wanaag faris isku keentaan ee ad aragtaan ay qalbiga iska raacday, cid allaale cidda doontaan ugu dhiiba.
Markaan qorsho badan eegay, markaan eegay guddidan iyo siday u shaqaynayso, markaan raggaa hore saaxiibaday eegay, markaan eegay khilaafkani meeshuu marayo, markaan eegay hay-addani inay hay-ad diiniya tahay, inay cafi iyo aakhiro iyo alle kabaq ay ku salaysan tahay, mar inuu qofku diintiisa ilaashado inay ku salaysan tahay, waxa uu gacanta ku hayaa inay tahay wanaag faris iyo xumareebis inay tahay.
Oo ka ugu hooseeya maynaan gaadhin, Allah inaga sarraysiiyo gacantii oo waxa weeyaan diinteena loogu hiliyo oy dowladdeenu aada uga ammaanan tahay iyo culimmadeennu carabka diinta inagu soo gaadhsiisa iyo dacwadda. Walaalayaal, intaa haddaan ka soo gudbo, waxaan aada iyo aada uga cudur daaranayaa culimmadu halkan anigoo islee ka ugu daciifsan baa tay inay iga yeedheen. Waxaan u malaynayaa arrinkaasi qadarunbuu noqday. Aniguna hal wehel baan haystaa baan u malaynayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska wada garanaysaan, wuxuu ihi: xilka ninka doontana Ilaahay baa garabkiisa ka baxa, ninka loogu yeedhana Ilaahay baa garab gala.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhidibka inoo taago, inoogu taago hay-addaas. Waxay ahayd 18 sano horteed. Dadkii aasaasay dad badan baa dhintay, dad badan baa dhintay, Ilaah u naxariisto. Ahmiyadda intaa leeg bay waddanka u lahayd iyo ummadda u lahayd. Xumaantaa soo ifbaxday hay-addaasi wax badan bay ka qabatay, wax badan bay ka qabatay oo ka joojisay. Wanaag badan bay ummaddaa u lahayd. Dadkii isu taagay, weliba odayaasha, waxaynu ku bilownay markii ugu horeysay masaajidada ayaynu kaga bilownay, dabeedna markii dambe shaar aynu kaga bilownay. Halkaynu isaga nimi waxay ahayd markii ugu horeysay odayaasha waxaynu iska wada helnay masaajidka. Soo saas may ahayn? Masaajidadaynu ka bilownay, halkaasaynu iskaga wadanay. Wasiirku wuxuu ahaa ninkii labaad buu ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Dabeedna waxaynu isugu nimi dugsigan Cumar bin Khadaab, soo mahayn? Halkaasaynu isugu nimi markii masaajidada soo wada marnay, halkaasaynu ku bilownay, halkaasaynu ka umurnay. Hargeysaynu bilownay, Berberaynu ku xigsiinay, Burcaynu tagnay, waxaynu tagnay Booramaynu tagnay, saasaynu wada. Maanta Ilaahay mahadii gobolladoo dhan wada gaadhay, gobolladoo dhan oo la hadda intaa dhan waa la furaya haddii Ilaahay ka dhigo. Hay-adda intaa la eeg ee khayrka intaa soo kordhisay, waxaa soo dhex galay, walaalayaal, khilaaf. Khilaaf baa soo dhex galay. Khilaafku wuxuu ka mid yahay sunan nolosha khilaafka.
Qof waliba sidii uu halkii uu kaga toosnaa Uu wax uga qaban lahaa lexejecladeeda aayaddaasaa isugu keentay. Annagu haddii aanu qoladii hore ee odayaasha ah ahayn ee hawshan bilownay, madax jacayl guriga nagama hayn, laakiinse guriga intaasoo meelood arrintiisu gaadhsiisan tahay, aayar oo fudud, si fudud fudud uga dhaqaaqa way nala noqon weyday. Haddiise maanta madaxdii Somaliland intoo isu timaadeen iyo culimadii iyo wasiiradii iyo culimadii baa sidaa tidhaahdeen, annaguna waa idinku wareejinaynaa, culimadaanu ku wareejinaynaa annaguna.
Taasi waa taa. 41 cisho ayay maraysaa maalintii wasiirku noo yeedhay ee weli arrinkaa inaad gashaan baan doonaya. 41 cisho, 3dii December miyay ahayd maalintii lanoo yeedhay ama labadii meelahaas ahayd? 41 cisho. Hawl badanna wayna soo martay runtii. Waase laga yaabaa in la yidhaahdo way raageen, laakiin meesha waxbaa annaga culays badan baana koray. Ilaahay si ajir baanu kaga doonaynaa.
Cumar Shaafi, warlaliska caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.